Wacana wanaagsan saaxiibayaal. Itoobiya laba sargaal oo ka mid ahaan jiray ciidanka milatariga ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya 80% uu kasoo jeeda hal qoomiyad oo ah Oromada. Labadan sargaal oo lagu magacaabo Kanaal Fantahum iyo Moga Sangay ayaa sheegay in taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka iyo askariga ugu hooseeya ee dablaha ay dhammaantood kasoo wada jeedaan qoomiyadda Oromada.
ምናልባት እኛ ያለነው በአማራ ክልል አካባቢ ብንሆንም የአማራ ህዝብ ቁጣ አለ፣ የአፋር ህዝብ ቁጣ አለ፣ የሶማሌ ህዝብ ቁጣ አለ፣ የደቡብ ህዝብ ቁጣ አለ፣ ብስጭት አለ። አዲስ አበባ ላይ መውጣት መግባት አልተቻለም። ስለዚህ ሀገሪቱ ምንድነው ብዬ ሳስብ ጥቅል ሲታይ ከፍተኛ የፖለቲካ ቀውስ ውስጥ
Buuraha sare ee gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Jamhadda uu hogaamiye Iskandar Naga oo ahaan jiray saxafi si weyn gudaha Itoobiya looga yaqaanay iyo siyaasi muddo dheer Addis Ababa ku xidhnaa ee Amxara Popular Frontina, waxaa la sheegay inay dishay in ka badan 62 sargaal oo ka mid ah booliska dowlad deegaanka Amxaarada iyo midka federaalka Itoobiya. Halkani waa Maanraac TV, aniguna waa Sayid Faahiya. Taariikhdu waa 16-kii bisha Julaay sanada 2023-da. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne laba sargaal oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka militariga Itoobiya, lana sheegay in ay hogaaminayeen dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xoogaga Tigreega, laguna kala magacaabo Kanaal Fantahum iyo Moga Sangay, ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee hadda aysan u sinayn qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya, sidoo kalena ay kasoo jeedaan hal qoomiyada. Labada sargaal ayaa xusay in ciidanka Itoobiya wixii ka dambeeyey dagaalkii waqooyiga iyo jabkii soo gaadhay in dowladdu ay qorshaysatay, ama Abiy Axmed iyo Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, in ay qorsheeyeen in ciidanka Itoobiya 80% laga dhigo qoomiyadda Oromada. Waxay xuseen in Marshal Birhanu Jula oo ah sargaalka ugu sarreeya iyo sidoo kale dablaha ugu hooseeya inay kasoo wada jeedaan hal qoomiyad, qoomiyadihii kale Itoobiyana aysan bataatanba ku jirin. Waxay intaasi ku dareen in Tigreegu ay ciidanka iskaga baxeen xilligii uu socday dagaalka waqooyiga, Amxaaraduna hadda ay ka huleeshay. Keliya ciidanka Itoobiya ee xilligan ka dhaqdhaqaaqa gudaha waddankana ay yihiin oo keliya qoomiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya maalmo ka hor uu sheegay in ay soo afjari doonaan xoogaga faanada, sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a faanada ay isu soo dhiibeen ciidanka militariga Itoobiya, sidoo kalena militariga Itoobiya ay shaqadoodii sidii loogu talagalay u haystaan, dhinaca kalena ay u taagan yihiin dhammaanba qoomiyadaha Itoobiya. Waxayna ugu baaqeen shacabka Amxaarada in qoomiyadda Oromada oo xifaaltan siyaasadeed iyo sidoo kale isriixriix uu kala dhexeeya Amxaarada in aysan gumaad u geysanin, sidoo kalena ay banaanka ka istaagaan ka mid ahaanshaha ciidanka militariga Itoobiya. Arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay abaabul ay samaynhayaan qoomiyadda Amxaarada si ay oga baxaan ciidanka militariga, sidoo kalena Amxaaradu ay dagaal wadajira oo la gasho xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo aynu wada ognahay in isbuucyadii lasoo dhaafay Amxaaradu ay soo saartay kharirad ay ku sheegtay inay tahay dalweynaha madaxa bannaan ee Amxaarada, kaasoo ay sheegatay deegaanada Tigreega, Canfarta, magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Benishangul Gamuus. Hadalhayn weynna ay ka dhalisay gudaha dalka Itoobiya. Marka laga yimaado saraakiishan hadalka kasoo yeedhay, waxaynu ognahay in qoomiyadda Soomaalida oo ku nool dhulka ugu baaxad weyn gudaha dalka Itoobiya marka laga yimaado deegaanka Oromiya, ahna qoomiyadda labaad marka laga imaado Oromada, in aysan hal sargaala, sargaal xigeenah ama dablaha ku lahayn ciidanka militariga Itoobiya, oo Soomaalidu aysan bataatanba wax saameyna ku dhex lahayn ciidanka militariga. Hadalkan Amxaarada ay ku abaabulayso dadkeeda marka laga yimaadana waa mid xaqiiqa in Soomaalidu aysan ciidan ku lahayn. Dhinaca kale markaad fiiriso waaqica ay ka hadleen ee ah in ciidanka Itoobiya ay ka baxeen ciidanka ugu fara badnaa ee Amxaarada iyo sidoo kale ciidankii Tigreega, haddana ay yihiin keliya qoomiyadda Oromada, ayaa muujinaya mid inta badan waaqica oo la isweydiin karo. Isku soo duuduubo, laakiin saraakiishan ayaa hadalkooda uga dan lahaa inay ku abaabulaan xoogaga Amxaarada. Intaasi markaynu kaga tagno hadalka Fantahum iyo Mogas, xoogaga Amxaarada ee uu hogaamiyey Iskandar Nagah laguna magacaabo Amxara Popular Front oo muddo yar jira ayaa la sheegay in ay dileen in ka badan 62 sargaal oo ka mid ah booliska federaalka iyo midka dowlad deegaanka Amxaarada. Amxaarada ayaa jabhadda Iskandar Nagah si weyn ugu ammaantay falalkan ay fulisay. Hadalkan Amxaarada ayaana kusoo aadhaya xilli la xasuusto in taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii magaalada Dhajen ee gobolka Gojaam ay dileen kooxo aan haybtooda la aqoon. Sidoo kale hogaankii nabadgelyada ee ismaamulka Shawaroobid isna la dilay. Maalmo ka horna aan idiin soo tabinay in taliyihii degmada Dhabre Burhaan ay dileen xoogag aan haybtooda la aqoon, sidoo kalena ay jireen weeraro iyo jidgooyooyin iyo sidoo kale bambagamceedyo lagu weerarayay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Amxaarada. Haddaba sideed u aragtaa in la yidhaahdo ciidanka Itoobiya 80% waxay kasoo jeedaan hal qoomiyad oo ah Oromada oo iyadu hadda haysa talada Itoobiya? Ma ku muuqataa hadalka la xidhiidha in dagaalkii waqooyiga uu saameeyey ciidanka militariga Itoobiya, dhinaca kalena Qoomiyadihii kale waddanka iskaga baxeen. Sideed u aragtaa in la yidhaahdo qoomiyadii Tigreega dagaalkii waqooyiga ayay ka dareertay, qoomiyadda Amxaaraduna hadda waa iskaga huleeshay oo meesha waxaa iskugu soo hadhay Oromo keliya? Sideed sidoo kale sideed u aragtaa in ciidanka Itoobiya aysanba ku jirin bataatanba qoomiyadda Soomaalida, aysan ku lahayn sargaal, sargaal xigeen, alifleh iyo dablaha ugu hooseeya? Maxaa diiday ama ka hor istaagay Soomaalidu inay saameyn ku dhex yeelatay ciidanka militariga Itoobiya? Ma Soomaalida ayaa diidan? Ma dhaqanka ayaysan fahmi karin? Ma dhaqaalaha ayaan deeqaynin? Miseba ciidankan ayaysan Soomaalidu dan ugu jirin? Mise maamulada Soomaalida ee Soomaalidu u arrimiyo ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya ciidanka militariga Itoobiya ka mid noqdaan? Adigu haddaad dhalinyaro tahay, ma ku biiri lahayd ciidanka militariga Itoobiya? Ma jeceshahay ka mid ahaanshaha ciidanka, mise rabi lahayd inaad ku biirto? Fikirkiina iyo aragtidiina nagula wadaaga halka hoose ee faallada. Anigu waa Sayid Faayihi, halkana waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.